Thank you, Mr. President.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan sameeyo hadallo dheeraad ah anigoo ku hadlaya awooddeyda wakiilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si aan toos uga jawaabo eedeymaha uu jeediyey wakiilka Israel ee iga hor hadlay.
Before me.
Mudane, waxaan rabaa inaan soo jeediyo saddex qodob.
First, actions of
Marka koowaad, falalka ay ku kacayso awoodda gumaysiga ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka waa kuwa si buuxda loo diiwaangeliyey. Falalkaasi waa xadgudubyo cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Waxa aan mar walba aragno waa falal lagu cabsigelinayo bulshooyinka rayidka, dembiyo ka dhana bani aadamnimada, barakicin qasab ah oo loo geystay bulsho dhan, gaajo lagu hayo dad aan waxba galabsan, dil iyo dhaawac loo geystay boqolaal kun oo qof. Haddana qofka ku kacaya dhammaan falalkaasi ayaa maanta ina baraya waxa ay ugu yeereen xasuuq iyo arrimo lamid ah.
What they call genocide and things like that. I'm shocked.
Waxaan aada ula yaabay hadallada gefka ah ee kasoo yeeray wakiilka Israel. Haddii aan ka hadlayno xasuuq, waa Israel tan indhahayga hortooda maalin walba ka geysanayso. Isagu waxa uu matalaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof oo rayid ah, oo ay ku jiraan caruur, haween, waayeel, dhaqaatiir, shaqaalaha caafimaadka iyo bukaano ku jira isbitaalada, burburisay kaabayaal muhiim ah, islamarkaana si ula kac ah u gaajaysiisay shacabka Gaza.
Deliberately starving people of Gaza.
In halkan hortayda ah golaha sharafta leh lagu eedeeyo Soomaaliya in ay gashay xasuuq waa arrin gebi ahaanba qosol leh oo aan la rumaysan karin. Qodob kale oo aan rabo in aan xuso ayaa ah in uusan wakiilkani waxba ka aqoonin waxa ay Soomaaliya tahay, halka ay joogaan Soomaalidu iyo waxa ay Soomaalidu u taagan tahay. Taariikhda uu ka hadlayana waa mid xulasho ah oo uu maskaxdiisa keligii ka samaystay.
Own mind.
Aan wax yar idin baro arrintan. Soomaaliya waa hal dal, hal shacab, lehna hal diin, kuwaasi oo si wada jir ah ula dagaalamay gumaysigii si ay u helaan xornimo. Soomaaliya sidoo kale waa dal maanta si midaysan ula dagaalamaya ururada argagixisada ah ee Geeska Afrika, iyaga oo ah hal shacab oo ku midaysan hal diin iyo hal qowmiyad.
Terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland,
Marka laga hadlayo waxaad ugu yeeraysa Somaliland, waxaa loo yaqaanay British Somaliland. Waxa ay ka koobnayday laba gobol, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Maanta Waqooyi Bari oo ah 45% dhulka iyo dadkaba waa qeyb ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan hadda laga hadlayo waa Waqooyi Galbeed oo keliya. Halkaasi sidoo kale waxaa ka jirta dhibaato. Kalabar Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolada ku dhow xadka Jabuuti, si buuxda ayay uga soo horjeedaan sheegashada aad ka hadlayso. Mana jirin wax xasuuq ah oo ka dhacay Soomaaliya sida aad sheegaysaan. Soomaaliya waxa ay martay dagaal sokeeye, dagaalkaasna waxa uu yeeshay saameyntiisa. Waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi sokeeye sidoo kale laga maalgeliyey dibadda. Sidaa darteed, in halkan nala yimaado casharo ku saabsan bani aadanimada, xasuuqa, xuquuqda aadanaha, madax banaanida iyo dimuqraadiyadda, annagoo og waxa aad maalin walba samaynayso, waa aflagaada cad.
Take it without
Arrintaasna kama aamusi karo anigoo aan ka jawaabin. Waad mahadsantihiin, mudane madaxweyne.
For the statement.